Acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtaan, mile kastoo xilli kasta idiin tahay, oo mar kale iyo barnaamijyadeeni aad kala socoteen Airo TV. Waa barnaamij gaar ah oo maanta aynu kaga hadli doono masiibooyinka ama dhibaatooyinka ay keeneen fatahaadda. Guud ahaan Soomaaliya waxaa ka dhacay dhibaatooyin badan oo daadad iyo fatahaad. Maanta waxaynu ka hadli doonaa gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere iyo degmada Doolow, oo labada meel oo ugu daran oo gobolka ay tahay. Arrintaasi ayaanu insha Allah maanta qaadaa dhigi doonaa. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doono abwaan sare oo Soomaaliyeed, Abwaan Aadan Cabdulaahi Cartan oo ku magac dheer Abwaan Shimbiralays. Sida oo kale waxaa igala qayb qaadan doono nin dhalinyaro ah oo isaguna howlahan inta badan ku howl jira ama ka mid ah arrimahan dadka u dhuundaloolo oo la yidhaahdo Maxamed Cabdi Caafi oo ku magac dheer Baardheere. Abwaanka ayaan kusoo dhaweynayaa. Abwaan, soo dhawow marka koowaad.
Faysal, waa dhowahay. Ninka odaga kheerta ku jira qadka isagana waa salaamahayaa, waa dhowahay.
Waa hagaag. Maxaad inooga sheegi kartaa aafada ama dhibaatooyinka fatahaaddu ay u geysteen labada degmo ee soo carabaabay ee kale ah Baardheere iyo Doolow?
Waa sax sida aad sheegtay, waxaa jiray fatahaad uu sameeyey ama ay samaynayaan guud ahaan webiyada Soomaaliya maro. Tan hadda u dambayso ee aanu caawa sida gaarka u eegi doono waa fatahaadda ka dhacday degmada Doolow, oo dadku ay caddaynayaan 80% in magaaladu ay biyuhu gaareen, isla markaana khasaare aad iyo aad u xoogan runtii iyo saameyn xooggan ay sameeyeen. Webiga waxaa laga yaabaa dadka Soomaaliyeed inay yaqaanaan webiga Jubba iyo Shabeelle keliya dalka inay maraan. Waxaan uga dhacaynaa marka hore dadka Soomaaliyed halkan ku jiray inuu jiro webi saddexaad oo la yidhaahdo Daawo, waana gobolka Gedo keliya ayuu dalka Soomaaliya ka maraa, gaar ahaan degmada Dolow ayuu maraa. Dolow waa magaalo ku taalla cirifka koonfur, maxaa la yidhahdaa, aan idhaahda waqooyi galbeed ama maxaa la yidhahdaa eastern, maxaa la yidhaahdaa north easternka, maxaa la yidhahdaa gobolka Gedo ayay ku taallaa degmadaas. Xuduud beenaadka u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya iyo weliba isku xidhaha Kenya iyo Soomaaliya ayay ku taallaa degmadaas. Marka webiga ayaa wuxuu sameeyey fatahaad xooggan. Biyahaas waxay ku soo jabeen magaalada dhexdeeda iyo weliba waddada isku xirto magaalada Beled Xaawo iyo Doolow. Dad badan ayaa marka halkaasi runtii ku waayey hantidii ay lahaayeen. Marka waa saameyn xooggan buu geystay. Dadka deegaanka ayaa gurmadkii u horreeyey samaynahayo, inkastoo nasiib darre ay tahay oo gobolku aanu isu gurman karin. Waxaan doonayaa inay dhegaystayaalku ogaadaan marka u horreysa ama ay musawir ka helaan gobolka Gedo. Toddobada degme ee waaweyn ee gobolka, toddobadaba waxay gacanta ugu jiraan dadka deegaanka ama dowladda Soomaaliya, laakiin dhulka duurka ah nimanka indhaha xiran ee Shabaabka ayaa ku jiro. Gobolka muddo dheer wuxuu la soo daalaa dhacayay dagaallo Shabaabkaas iyo dowladda Kenya oo duqeymo ba'an ka geysanaysay. Marka runtii dhibaato aad u weyn baa haysato, dadku isma gurman karaan, laakiin dadkii deegaanka within, maxaa la yidhahdaa, Dolow iyo nawaaxigeeda, wixii karaankooda ahaa iyo ciidamadii dowladda ee meesha joogay gurmad bay sameeyeen. Dadka ay biyaha ka soo saareen intoodii badnayd, laakiin weli fatahaadii iyo dhibka sidii buu maaragtay u jiraa. Olola ayaa jira marka dadku ay samaynahayaan. Waxaan marka ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed ee caawa halkan ku xidhan ama barnaamijkan maqli doonta ama daawan doonta inay runtii kusoo gurmadaan walaalahooda Soomaaliyeed ee tabaalaysan oo dhib ku haysto. Sidaas si la eg Baar Dheere fatahaaddu waxay ka dhacday muddo hadda laga joogo dhowr iyo toban cisho ka hor ayay dhacday. Waxaan dadka la wadaagaynaa webigii Jubba inuu soo fatahaad hor la sameeyey oo aagga Beledweyne caawa tadaad xoogan uu ku dhuftay, maaragtay magaalada biyaha ay dhex socdaan. Taas waxay ku tusinaysaa marka dhankaasu kasoo bilowdaa webiga, dabcan Baar Dheere iyo dhankaasna wuu kusii socdaa. Marka waa yacni dhibaato jirta weeye oo maaragtay ummadda Soomaaliya la doonahayo inay ka feejignaato, isu gurmato, isku tashato marka iyadu marka hore.
Waa mudane, haddaan mar kale kugu soo noqdo dhinaca Doolow oo hadda ay ugu daran gobolka Gedo, yani waxaa la leeyahay isku xiranka saad sheegtay maadaama uu go'ay, haddana webigii Daawo oo webi xiliyeeda oo aada u xoogeystay iyo webigii Weeb oo meel ku kulmaya iyo webigii weynaaye Ganaano isu sii bedelaya, intiiba marka ay karkaarada jabsadeen, ma waxaa jira wax kale oo dowladda federaalka oo caawimo ay bulshada caawinayso ama hay-adaha caalamiga ee waddanka jooga ee inta badan dadka u gurmado, wax ka baxsan shacabka miyaa jira?
Waxaa jirtay Baar Dheere in maaragtay xoogaa gargaara uu gaaray oo runtii aan sidaa u badnayn.
Laakiin markaa dhigjoojin ahayd oo la gaarsiiyey baa jiray. Runtii kuma aanay filnayn. Baardheere weli biyihii bay sidii ula yaalaan, meesha uu kaga soo jabay webiga weli biyihii kama aanay noqon. Sidaas si la eg roobabka weli waa da'ayaan, waa rogaa lagu jiraa, guga hadduuba bilow yahay. Marka dabcan dowladda iyo cid kasta oo Soomaali ah oo dee arrintan u diirnaxayso, waxaan u sheegaynaa dadkaasi inay u baahan yihiin gurmad. Nasiib darrada jirta haddii aan Faysal uu kula wadaago, gobolku runtii ma lahan warbaahin sida TV iyo maxaa la yidhahdaa idaacado toos oo kasoo tiriya oo ka hadla ma jiraan. Walow degmada Baardheere ay leedahay radio la yidhahda Markable oo agagaarkaas keliya un laga dhegaysto. Marka waa gabaabsi, xitaa xogta laga helaya ayaan ahayn xog maaragtay sidaa u fara badan. Gobolka wuxuu ku jiraa go'doon buu ku jiraa. Marka runtii gurmad xooggan ayuu u baahan yahay dhanka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo isku duuban, dadkaa ha loo gurmado. Marka sidaasay wax u jiraan, wax dambe oo gaarayna runtii ma jiraan, laakiin dee khayladhaanta kolley xukuumaddu way maqashay, welina wax jawaab ah oo kale fatahaadda cusub kama aanay bixin.
Waxaad carabaabtay arrimaha amniga inay qayb ka tahay in dadkaasi ay isu gurman kari waayaan. Amnigaasi marka laga hadlayo, ciidamo badan oo dowladda federaalka ah ayaa jooga gobolka Gado. Maynan suurtagal ahayn inay iyagu xilligan kaalintooda qaataan?
Wallahi Faysal, arrintaasi waa arrin aad iyo aad dadka gobolka degan ay u danaynahayaan. Walow ciidamada laftigoodu maaragtay xilligii roobka lagu jiro oo aanay maaragtay dhaqaaq dhaqaaq badan aynay samayn karin, laakiin aad iyo aad dadka reegada waxay u danaynahayaan ciidamadaas in looga faa'iidaysto oo la isu baneeyo dhammaanba gobolka. Nimanka duurka ku jira runtii awood saa u ballaaran ma lahan, waa dad is aruursado oo ku dhufo ka dhaqaaqa. Marka gobolka dhan in la isu furo aad iyo aad bay maaragtay arrintan wax uga qaban lahayd. Dadku ayagaa runtii isu gurman lahaa oo yani degmaba degmay usoo gurman lahayd. Marka arrinta amniga runtii halisteeda ayay leedahay. Tan roobkaana runtii yaan hadda leenahay gurmad badan lama samayn karo, laakiin arrintaas waa arrin meesha ku jirta oo loo baahan yahay inay dowladduna maaragtay ay xoogga saarto ciidamada federaalka ee meesha jooga iyo weliba kuwa AMISOM oo ayaguna jooga in looga faa'iideeyo gobolka in maaragtay amnigiisa la sugo, la isu baneeyo degmooyinka oo dhan.
Waa hagaag, waa kugu soo noqon doonaa abwaane. Waxaan u yeeri doonaa goordhow mudane Baar Dheere, waan kugu soo noqon doonaa insha Allah. Maxamed Cabdi Caafi, waad maqlaysaa? Hallo Baar Dheere? Hallo, assalaamu calaykum.
Islaam raallo walaalow.
Maxamed Cabdi Caafi, kusoo dhawow laynka toos oo ku jirtaa. Waad qadkaad kayla baxday. Abwaan Shimbirles waa uu hadlay. Bal kusoo dhawow, bal nala wadaag xaaladda halkay wax marayaan iyo waxa aad ka og tahay masiibadani. Soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Faysal, waad mahadsan tahay. Iyo musiibadan waa mid rabbaani ah, bini aadamkuna uu ka gaashaaman karo haddii uu isku tashado, marka laga reebo inay yimaadaan wax zaa'id ah. Sanadihii u dambeeyey waxaa soo badanayay fatahaadaha webiga Jubba iyo webiga Daawaba ee gobolkan. Waxaad moodaa burburkii kadib dowladdii hore ee Soomaaliya webiyada saddexda ee Soomaaliya mara in marna ay inta badan guraan, marna ay fatahaado zaa'ida keenaan, oo aad moodo daryeelkii ay u fidin jirtay dowladaha in ay maaragtay meesha uu ka maqan yahay. Marka waxaa jira fatahaado yimaada ama dhaca markasta oo roob xoog la ay da'aan. Sababuhuna waxaa weeye webiga dhinacyihiisa oo mararka qaar u baahan meelo dumay ama ma garanaysaa kala hoos maray u baahan in lama la simo, ama xilliyada fatahaadaha sida 98-dii fatahaadihii dhacay oo kale oo biyihii aadka u badnaa webiyada dhaawacyo ay u geysteen. Webiguna sidaad og tahay waa kanaal rabaani ah. Haddii ma garanaysaa xajmigii biyaha celin jiray oo geesaha ahaa ay burburaan, Markastoo biyo ay yimaadaan oo buuxsamo ma celin karo, oo biyo waxay maaragtay u fakanayaan geesaha. Taasaana keenaysa in maarata mar walba waxyeelada ay dhacdo oo laga yaabo in ay gaarto meelo aysan gaari jirin. Inta badanna waxaa ku waxyeelooba dhulka webiga u dhow, ama ha ahaadaan suuqaq ama ha ahaadaan degaan. Waxaana ugu badan oo inta badan ay fatahaaduhu waxyeeleeyaan beeraleyda. Marka adigu 2 usbuuc ka hor Buurdhuwe iyo wuxuu ku dhuftay Baar Dheere, hadda usbuucan wuxuu ku dhuftay Doolow, oo iyaduna aad maaragtay arrimaheeda hadda loola tacaalayo, dadka laga bixinayo guryihii. Marka dhibab noocaasaa jira, wax dhimasho ah oo ay geysteen ma jiraan marka laga reebo Doolow oo shuban biyood uu ka dilaacay, oo dhakhtarka xale maraan la hadlayo isbitaalka uu yiri adigu labada isbuuc oo u dambeysay 100 qof inka badan baa la keenay, dad tobaneeyo gaarahayana waa u dhinteen, lamana shaacinin oo waxaa lagu maqnaa in bal la ogaado maxaan ku rahdaa shubankan waxa uu sal ku hayo, in uu xiriir la leeyahay cudurkii xumaa, maxaan ku rahdaa ayaamahan umaduhu ay aad oga tacaalayeen, iyo inuu yahay maaragtay kalooro caadi ah.
Sax.
Marka resultiga hadda waxaa soo baxay inuu yahay shuban biyoodka caadiga ahaa. Marka dhibabka noocaasa ka jira. Marka waxaa jira gurmad ay dadyooga magaranaysaa gobolka iyo dowladda iyo dadka ku maqan dibadda ee jaaliyadaha kasoo jeeda dhulkan iyo weliba ummadaha Soomaaliyeed ee arrimahaas ka damqaday ay ku gargaarayaan. Waxaana la rabaa wixii hadda ka dambeeya haddii ilaa yidhaahdo in awoodda la saaro sidii wax looga qaban lahaa meelaha biyuhu ay inta badan kasoo fatahaan marka webiga uu biyihiisu buuxsamo.
Waa hagaag. Marka laga yimaado sida uu horeyna warbixintii noo siiyey abaabulka iyo gurmadka ay bulshada gobolka isu fidinayaan dal iyo dibadba, maxaa laga filan karayaa dowladda federaalka iyo hay-adaha caawiya arrimaha noocan oo kale marka ay soo gudboonaadaan? Kusoo dhawow.
Iyo dowladda federaalka way aaday Baar Dheere, haddana Dolow way aadaysaa haddii ilaah yidhaahdo. Marka injineeraha raacay si ay usoo qiimeeyaan oo u arkaan meelaha webiga uu kasoo fataho, way arkeen, waxaana ku sameeyeen maxaan ku rahdaa indha indhayn si ay ula wadaagaan madaxda ka sarreysay iyo wasaaradihii ay ka socdeen iyo weliba injineerka ayaga maaragtay kaga xeel dheer xagga maaragtay webiyada. Marka waxay xaqiijiyeen in maxaan ku irahdaa loo baahan yahay webiga in wax laga qabto. Arrinta ayada dowladdu waxay ballan qaaday inay wax ka qabato, cid alaalay ciddii la kaashanaysay waxay tabarteeda. Dadkuna waa u kaceen oo dadaal waxaa socda aada u ballaaran oo maxaan ku irahdaa loo diyaar garoobayo sidii wax alaalay wixii la heli karo loogu kabi lahaa, maxaan ku irahdaa wixii deeq ahoo la helo, ama dowlad ha laga helo ama ha laga helo cid kale oo maaragtay ku caawisa. Marka dadka deegaanka way soo kartay khasaaraha ay geysanayaan fatahaadaha oo inta badan aanan waagi hore aad laysaga xil saari jirin in maaragtay wax laga qabto, laakiin hadda waxaad moodaa in ay gaartay in qof waliba uu danaynayo dhibkii dhacay, dadkii waxa la siiyo iyo maaragtay guryaha loo sameeyo inay ka muhiimsan tahay mushkiladan soo laalaabanayso meesha salka u ah wax laga qabto.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed Cabdi Caabi Baar Dheere. Insha Allah waan kaaga mahad celinayaa. Waxaan u yeeri doonaa insha Allah goordhow daawadayaasha kale ee khadka ku jira. Aad baan ku maarata kaaga mahad celinaya, mudane.
Waa mahadsan tahay.
Okay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam ee damacaane, ma nabad qabtaan?
Waa nabad qabnaa, ha, alxamdulilah.
Allah.
Waa hagaag. Waxaan u yeerayaa hadda daawadahaasina wuu ka go'ay. Aadan baan u yeerayaa, mudane Aadan. Abwaan Aadan, waad maqlaysaa soo maaha?
Si wacan, haa, si wacan.
Haa, khadkan waxaad moodaa xoogaa inuu wax yar culus yahay. Abwaane, gabagabadii xaggiina ayaan ku jirnaa oo qaybtan ka abwaan ahaan iyo ka maadaama aad bulshada ku dhex jirto oo aad wax badanna og tahay, waa maxay fariinta run ahaantii aad u gudbinayso bulshada Soomaaliyeed ee Iro TV kaala socota ee daafaha dunidooda joogta?
Bismillah, ugu horeyn ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waan salaamayaa, salaanta islaamka ayaan ku salaamahayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaanka bacdi waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak ayaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan.
Ilaahay bisha Ramadaan oo haatan 20 xaggaa u dhaaftay, kuwii dembigooda la dhaafa ha inaga dhigo, xasanaadna helo.
Aamiin.
Intaa kadib waxaan leeyahay walaalayaal Soomaaliyey, waxaanu nahay dad islaama, waxaynu nahay dad walaal ah. Meel kastoo aanu joogno oo waajib ina saaran oo diimiyan ah inaanu isu gurmano, isu gargaarno, gacanta isqabsanno. Waxaa jira markaa dad badan oo Soomaaliyeed oo aad garan kartaan, iyadoo adduunka xanuun ba'anay uu maaragtay kala xirxiray coronavirus, meel walba lagu kala xirxiran yahay, cid cid u gudbi kartaa aanay jirin. Xitaa dalkeena Soomaaliya oo kale markaan gaar ahaan soo aado, oo dee muddo dheer 30 sano ku dhowaada la daalaadhacaya, maxaa la yidhahdaa, dowlad la'aan iyo nidaam la'aan, haddana isagii hadda lasii kala xirxiray oo xitaa falaydyo aanay jirin gobollada isaga goosho, waxuna emergency oo dee dowladdu ay dirtay mooyaane, dhaqaalo kaloo soo gelahayana aanay jirin. Dhulka miyiga oo dhan haddana maxaa la yidhaahdaa dad cadow ah oo ilmaheennii oo maxaa la yidhahdaa madaxii balaayo kaga dhacday ay ku jiraan oo aanay ogolayn inay dadku isu socdaan ama isu safraan. Iyadoo taa marka culayskaa jiray baa haddana nimcada Ilaahay, roobku waa nimcada Ilaahay, ayaa iyaduna waxay yeelan kartaa dhankeeda xuna yeelan karto. Fatahaad ballaaran ayaa dalka gaartay guud ahaan baa la dhihi karaa. Marka dalku wuu isdhaabaa, qaybo waxaa jiro loo gurman karo oo dhadhow oo ama dowladdu ay tegi karto ama maamulo lahaa oo maxaa la yidhahdaa dadkeeda la samata bixin karay baa jiray.
Waaya.
Tusaale ahaan gobolka hadda aanu ka hadlaynay ee Gedo, runtii waa gobolka ugu xageeya ugu gabaldhaxsan dalka Soomaaliya. Wuxuu xuduud la leeyahay laba wadan ee maxaa la yidhahdaa xuduud beenaad la leeyahay Kenya iyo Ethiopia labadaba. Kenya waxay ku haysaa duqeymo, dilal, dhac iyo dhibaato. Xitaa anteenooyinka dhulka xuduudka daadsan oo dhan Kenyaatigu waa ay burburiyeen oo dadkeeda xitaa si wax loo gaarsiiya lama yaqaan. Dowlad u tegi karto toos hadda u tegi karta ma jirto, maarata gurmad sidaa ku gaarsiin karto. Dadka markaa sidaa u tabaalaysnaa ayaa haddana daadad ku dhaceen. Waa runtii wax aad iyo aad masiibo weeye. Marka ummadda Soomaaliyeed waktigii ugu habbooneed oo haddii sadaqa lala baxaayo sadaqaysan lahaa,
Waa hagaag.
haddii wax la sadaqaysanahayo waqtigii ugu habboonayd ayay ku jirtaa. Dadkaas waxay u baahan yihiin gacan walaalnimo, ka warqab walaalnimo, in loo gurmado oo la ogaado.
Waa sax.
Raalli ahaada, telefon baa iga soo galgalay. Marka dadkaasi waxay u baahan yihiin gurmad walaalnimo ay u baahan yihiin, gurmad muslimnimo, mid soomaalinimo ayay u baahan yihiin. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay walaalayaal, gacanta aanu isqabsanno, aanu isu gargaarno meel kastoo aan joogno, dadkaasna si gaar ah loogu gurmado. Doolow iyo maxaa la yidhahdaa Baardheere labadaba gurmad bay u baahan yihiin. Waxaan intaa la wadaagahayaa, waxaa jira buundo ku taalla magaalada Baardheere oo in muddo ah maaragtay maalin walba loox ama alwaax ka dhacayay. Dowladdaanu ugu tagnay in maaragtay buundadaa wax laga qabto. Qarash baa jiray markaa dowladdu ay bixisay oo ahayd in lagu dhiso. Kambani baa la wareegay oo doonaya inuu dhiso. Kambanigii Shabaab waxay yidhahdeen alaabta wax dhulka mari kara ma jiraan, ma geyn
Waaya.
kartaan. Yani halkaasaan maraynaa in dadkii loo gurmaday iska daayo. Yani waddooyinkii baa sidaa u xiran. Meel la isaga magaalada Baardheere way kala go'an tahay. Buundadii noocaas ahayd oo daad la sii tegay waad garan kartaan, meel laga gudbi kara ma aha. Marka ummadda Soomaaliya waxay u baahan tahay maanta inay gacanta isqabsato, geesinimo muujiso, isu gurmato. Intaa ayaan maaragtay aan farahayaa. Ilaahna ha laga cabsado, maxaa la yidhahdaa, ha la isgargaaro walaalayaal.
Aad baad u mahadsan tahay mudane Aadan Cabdulaahi Cartan, Aadan Shimbiralays, oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed. Aad baan kaaga mahad celinaya mudane sida qiimaha leh aad nagu ajiibtay inaad qayb ka noqoto barnaamijka aynu maanta halkan kaga hadlayno dhibaatooyinka fatahaadda ay sameeyaan webiyada. Mar kalean kugu hambalyanayna, aan kaaga mahad celinayna insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay adiga iyo bahda barnaamijka kula wada iyo TV-ga intaba iyo ummadda Soomaalida na dhegeysanaysa. Asalaamu calaykum.
Waa hagaag, waad mahadsan tahay. Waa hagaag, waxaynu insha Allah idinla wadaagaynaa warbixin kooban oo ay inoo soo direen guddiga ka hortagga fatahaadda ama guddiga isu xisaaray bal in ay howlahani siday wax u socdaan ay qayb ka noqdaan. Warbixin yaroo kooban bal wixii meesha ka dhacay. 24-kii bishii afaraad oo ah bishiina weedaaratay ayay ahayd markii ugu horreysay ee sida ba'an ay biyaha webiga Jubba ugu dhufteen magaalada Baardheere. Biyahaas oo geystay dhibaato fara badan oo maal iyo moodba leh, oo runtii beerihii, kanaaladii waaweynaa iyo beerihii iyo bustaanadii qaaday, dadkiina barakac weyn ku riday. Guddidan maanta hawsha haysa fatahaadaha gaar ahaan degmada Baardheere Waxay isla iyaguna isla markiiba ay sameeyeen in ay abuuraan guddi joogto ah oo isku xira dal iyo dibad, kaasoo oo samaystay unugyo ama foorumyo caalami ah sida WhatsApp group, social media, Facebooka, meelo badan. Kadibna ay u khayladhaan u sameeyeen bulshada Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku nool, dadka gaar ahaan dadka gobolka u dhashay iyo dowladda federaalkaba. Sida ay noo sheegeen guddigaasi, run ahaantii dhaqaalo dhowr boqol oo kun ah ayay aruuriyeen, oo ay dhaqaalahaas ay xoogooda ay soo aruuriyeen jaaliyadda ku dhaqan daafaha dunida ee kasoo jeeda gobolka Gado iyo ummadda Soomaaliyeed ee ku looxan ama wanaagga u darban. Sida ay noo sheegeen, saddex diyaaradood oo sida qalab isugu jira waxyaabaha dhiig joojinta iyo aqalada degdega ah iyo cuntooyin yaro fudud ayaa dowladda federaalka ay soo gaarsiisay degmada Baardheere. Qalabkaasi qaarkood waxa weeyaan waa kuwo weli la doonayo in wax looga qabto, sida la sheegaya fatahaadaha dambe oo la filayo. Isla Baardheereena weli ku jirnaaye, arrimaha kahortaga fatahaadda, mudane Cali Soomaali Cali Sheekh Yuusuf Cigaal waxa uu ii sheegay oo ka mid ah guddigaasi inay jiraan u diyaargarow la doonayo in loogu diyaargaroobayo fatahaadaha dambe ee soo socdo. Marka siduu ii sheegay, waxa uu yidhi waxaa la keenay magaalada Baardheere khuburo ama injineero daraasadeeya oo eega dhulka biyahu fadhiisteen, halka webiga ee karkaarada uu ka jabsaday, halka webiga uu ka jilicsan yahay, si mustaqbalka wax looga qabto. Arrintaasoo taagan, haddana webigii Shabeelle waa kan haddana isagana fatahaado sameeyey ee magaalada Beledweyne oo maanta biyuhu dhex socdaan. Dhinaca kale markaan u tallowno, waxa uu warbixintu ayna leedahay arrinta Doolow inkastoo laga soo hadlay, haddana waa arrin iyadu lafteeda ka ba'an tii hore, maadaama Doolow ay dhex u tahay laba webi dhexdood oo qaab aanan webiga Daawo loo filayn inuu marka hore karkaarada u jabsanayay uu iminka bilaabay, iyo meelo cusub iyo soodimo cusub oo uu karkaarka ka jabsado. Sida aad la socotaan, Doolow yacni waxay ku taallaa halka uu maro afaafka, sida hore loo sheegay, webiga Daawo oo dusha sare ka yimaado oo soo maro Suuftu, Malkaariyey, Doolow, halkaa kaga daro webiga kale loo yaqaano Weeb oo dhinaca waqooyi magaalada Doolow ka kulaalayo. Labadaa meesha ay isaga biiraan, kadibna ay ganaana inta noqdaan Jubbo isu sii bedelaan oo Luuq maraan. Dadka halkaa yaalla waad garan karaysaa, dhinac walba markay uu daadka kaga soo rogmo oo webigii Weebeed iyo webigii Daawo uu labadaba uu karkaarada jabsadaan, halkaa waxaa ka iman karayo. Dhinacii Beled Xaawe u furnaan lahayd na way ka xirantay, xaggii kalena way ka xirantay. Warbixinta marka waxyaabaha iyaduna ay inoo sheegaysa waxaa ka mid ah cabsiyaha laga qabo iminka oo la joogo xilliga guga, oo haddana la filayo inuu roobab kale oo lixaad leh ay iman doonaan. Howlahaasoo dhan ayaa ku habsaday labada degmo ee Doolow iyo Baardheere. Intaa marka aan ka gudubno, waxaan in yar isdul taagaynaa iyaduna baaxadda uu sameeyo webiga Jubba marka ay Daawo iyo Weeb inta isu yimaadaan, dabadeedna xadbeenaadka ka gudbaan, dabadeedna magaalada Luuq ay tagaan. Magaalada Luuq marka ay webiga uu tago Jubba, inta ka horeyso webiga waxaad moodaa in uu dhulka cidhiidhi ku yahay, laakiin magaalada Luuq oo ku jirto xagal, magaalada Luuq waxay ku jirtaa meel gudaa ah oo webiga intuu sidaa u maro ayuu sidaa ugu soo wareegtaa, dabadeedna saasuu u gudbaa. Webiga Jubba marka uu ka baxo magaalada la yidhaahdo Luuq, waxa uu sameeyaa baaxad iyo dhumuc iyo ballac sii ballaadha ama sii weynaada marba marka ka dambaysa. Baar magaalada la yidhahdo Buurdhuubo wuxuu webiga tagaa isagoo baaxaddiisa ay sii ballaaranayso. Marka uu Baar Dheere u gudbana waa uu ka sii ballaaran yahay. Marka uu Baar Dheere ilaa iyo Bu'aala usii gudbayana kaba sii daran. Waxaad marka dareemi kartaa webiga intaa awooddaa leh ee dhirta wata ee gebiyada soo jebiyey iyo xawaaraha iyo ballaca uu ku socdo, meesha allaalo meeluu maro sida uu daadkaasi usii jebinayo. Iminka Abwaan Shimberles wuxuu inoo sheegayey degmada Baardheere buundadeeda, yani qaabka waxa yani sida ay yani ay tahay inay looxaantii iyo birihii ee gebigoodba ruqruqeen. Taasina meesha ay ka baxday hanaankii dowladeed ee buundooyinka iyo meelaha biyaha laga furo ee kanaalada iyo howlahaasoo dhan bay ahayd howlo dowladeed. Waxaasoo dhan wixii dowladda ay ku qaban lahayd waxaa hortaagan arrimo amni oo ay hortaagan yihiin dhallinyarada ay bulshada Soomaalida kala geeyaan.
Howlahaasi ayaa jira. Bulshada Soomaaliyeed run ahaantii oo ah bulsho isu gurmata oo iscaawisa oo xilliga yaa maali jira markay gaadho dal iyo dibadba isu gurmato, haddana weli waxaa laga codsanayaa inay qayb ka noqdaan gurmadkaas socda. Haddaan markaa in yaroo kale ku darsado, dowladnimadu marka ay xanaqaado oo xoogaysato, waxaa loo maara heli karayaa waxyaabaha haykalka ama xanaanka dowladeed wax looga qaban karo. Laakiin maanta gobolladii 18-ka ahaa way kala xiran yihiin. Gobol walba gooni buu u xiran yahay, nin walba mooro gooniyuu ootay, cududii iyo caqligii iyo cuudkii wuu kala xiran yahay. Dowladnimadii faylashaa la haystaa, qaar baa jilbaha haysto, qaar baa labada dibnood haysto, qaar baa saynta ku dhegan, qaar baa labada dhagood haysto. Dowladnimadii wax tari lahayd ee kor u kici lahayd ee haykalka dowladeed iyo muunadda iyo magaceeda adduunka wax looga heli lahaa hareeraha la haystaa, iyadiina waa lala degay. Shacabka Soomaaliyeed markaa intaa 30-kaa sano waxay ku soo badbaadeen waa isu gargaarka iyo ishiilinta iyaga dhexdooda ah oo ay isticmaalayeen awooddooda iyo awoodda yacni bulsho ee Ilaahay uu siiyey ee ku salaysan hanaanka dhaqan iyo dhaqaale ee wax istarka ah ayay intaa kusoo gaareen. Webigii Shabeelle ayaa isagana soo jabsaday magaalada gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, oo sanadkii hore aad ogeedeen wixii ka dhacay masiibadii weyneed, ayaa haddana sidoo kale haddana dib ay u timid. Masiibooyinkani marna waxa weeyaan waa raxmad oo waxa weeyaan waa raxmad Alle, marna raxmaddii baa dhibaato keenaysa. Haddii roob la waayo waa aafo, waa dhibaato kale, waa gaajo, waa haraad, waa caws la-aan, waa xoolahoo le'da, dadka oo le'do, barakac ay weeyaan. Hadduu roobkii ama dhibicii ama raxmaddii timaadana, fatahaadahan iyo amuurahana marka imanaya. Bulshada Soomaaliyeed marka waa inay ku fakeraan ama ay ka fakeraan howlaha dowladnimadu loo igmaday ama waxa dowladdu ay qabanayso inay waxyaabaha noocan oo kale ay ka mid tahay. Dowladdu wax ma qaban karayso haddaynan haysan shacab ku taageero waxa loo igmaday inay qabato. Gabagabadii barnaamijkeena ee gaadhka ahaa inoogu magac darnay ama aan kaga hadlaynay fatahaadaha webiyada ayaynu ku jirnaa. Waxaan kusoo gunaanadayaa fariin aan u dirayo bulshada Soomaaliyeed ee runtii jecel inay wax ka ogaadaan ama ay wax ka qabtaan masiibooyinka ku xeeran dalkooga. Dadka dibadda jooga iyo dadka gudaha jooga isku xirankooga ama isfahankooga wuxuu soo dedejin karayaa in la helo waddo dhab ah ama wadiiqo sax ah oo wax looga qabto aafooyinka ama masiibooyinka taagan. Haddii gobolkan Gedo maanta arrintan ay ka jirto oo gobolka Hiiraan ka jiro, gobollo kale oo webigan uu webiyaashan ay maraan ayaa jira. Gobolladaasina dhibaatooyinkan way kusoo foollo yihiin. Si marka waxa looga hortago waa inuu jiro gundhig ama meel laga tisqaado oo masiibooyinkan iyo aafooyinkan lagaga tashado oo wax looga qaban karo. Taasina waxay iman karaysaa marka nidaamka dawliga ahee jira dhaliil kasta ha lahaado, siduu doono ha u dhutiyo, siduu doono ha u gaabiyo, laakiin haddana markii aad wax dowladda haysato, caalamku dowlad ayay dowlad la heshiisaa, wax u qabataa, gargaar yacni u fidisaa. Dowladnimadaasi ayaynu u baahannahay marka inaynu inagu taageerno. Dhaliisha iyo eedda iyo xagxagashadu waxa weeyaan wakhti bay leedahay, laakiin marka ay masiibooyinka ama aafooyinka noocan oo kale ay jiraan, waxaa fiican waxa yaraad haysato inaad yabyabato ood ilaashato oo aad hagaajisato oo aad iyada u ekaysiso wax jira, si aad caalamka ilaa dunidaynu ka mid nahay. Dunidu xaq iyo xaquuq baynu ku leenahay, dunidu waxbaynu gelinnay, waxbaynu ka soo qabannay, waynu caawinay. Carab iyo Afrikaan ayaynu intaasoo sano caawinaynay, xaq iyo xaquuq baynu ku leenahay, Qaramada Midoobeynu ka mid nahay. Si marka aynu u helno xaqii Soomaalinimada ay lahayd, waa inay inagu waxaanu haysanno aan quruxsanno oo aynu nidaamsanno, oo wixii laysku hayo, ilaa waxaynu wadaagnaa ka badan waxa laysku hayo. Waxaynu isku hayno meel aynu dhiganno, dhaliisha meel aynu dhigno, yacni ceebaha iyo fadeexadaha laisla daba socdo aynu meel dhiganno, shaksiga aad nacab tahay aad meel dhigato, ama midka aad qabiil ku nacab tahay ama midka aad shaqsinimo ku nacab tahay aad meel dhigto, dabadeedna waddankan loo gargaaro oo la guulo oo gacan yacni midaysan wax loogu qabto. Dhaliisha iyo arrimahaasina maalinta dee ummaddan la badbaadiyo, ilaa waxaa la badbaadinayo waa maxasti, waa carruurtii, waa yeelkii, haweenkii, dadkii liitay weeyaan. Waxaa la badbaadinaya madax ma aha, siyaasiyiinna ma aha, dad dhergeyna ma aha. Marka aynu u tudhno si dadkaasi loo badbaadiyo, bal aynu isaga Qof waliba intuu dib u fariisto oo uu fakaro, eedda iyo dhaliisha meel ha dhigto, warmaha iyo qolxadka iyo hootooyinka iyo ableyda aad sidato meel dhigo inta howlaha laga samata baxayo. Intaa ayaan barnaamijkeena gaarka ahaa aanu ku soo gabagabeynaynaa. Dowladda federaalkana waxaa looga baahan yahay inay kaalinteeda ka qaadato masiibooyinkan ka socda waddanka Soomaaliya, ee marna abaar leh, ee marna fatahaad leh, ee marna maxaa la yidhahdaa arrimaha noocan oo kale ay ka jiro. Federaalku dhaliisha bulshada ay usoo jeedinayso waxaa keenaya dowladnimada iyo haykalnimada. Waa inay dhug u yeelato dhaliisha, oo dhaliiluhu laftooda federaalku ay qaybaan oo ay qortaan oo ay nidaamsadaan oo siday u kala sarreeyaan ama u kala mudan yihiin ay u kala fuliyaan. Intaa ayaan iyaguna leenahay. Wixii barnaamijkeena intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa abwaan Aadan Cabdulaahi Cartan, Aadan Shimbirleys, oo abwaan Soomaaliyeed ah, iyo ninka dhalinyarada isagana Maxamed Cabdi Caafi Baardheere oo isagana qayb barnaamijka ka ahaa, iyo daawadayaasha qadarinta mudan ee Iro TV nagala daawanaya. Waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.